Halkan aan joogo waa teendhada Afisiyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka furmay shir looga hadlaya abaaraha, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani ka qaybgalaya ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu casuumay shirkani. Shirka ayaa waxaa daaha ka rogay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in shirkani diiradda lagu saarayo arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo sidii looga qayb qaadan lahaa, gurmadna loogu filin lahaa dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay u xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato.
Xubnihii kala duwanaa ee shirka ka qaybgalay oo halkani hadalla ka jeediyey ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in diyaar u yihiin ay ka qaybgalaan abaaraha daran ee saameeyey dadka iyo duunyada ee ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan aad uga xumahay in abaaraha soo noqnoqonayo mar kastaba laga qayliyo. Waxaan tala kusoo jeedin lahaa in laga hortag sameeyo oo qorshe loo dejiyo oo ma aragtay, sida hadda intii iga horreysay ay soo hadashay ay soo sheegeen, in sanooyinka soo socdo aynan dhicin sidaan oo kale, dadka la barakicinaayana dib u dejin loo sameeyo oo meelahooda, tuulooyinkooda, meelaha ay ka soo barakacayaan in loo sameeyo ceelal si ay u waraabsadaan dhulkoodii dhulbeereedka ahay. Inta badan dadka soo barakacay hadda oo baahiyaha haysto oo dhibaatada hadda ay ku habsatay waxa waaye inta xoolo dhaqatada ah iyo inta beer falatada ah. Xaqiiqa ayagana waxaa barakiciy waxa ugu weyn waxa waaye biyo la'aanta oo maraha mar haddii oon yimaado, waxa la cuno waxaa ka muhiimsan biyaha. Marka roobka Ilaahay aan ka baryaynaa, Ilaahay ummadiisa uma waaynin roob, uma waaynin barwaaqo, uma weynin, laakiin inaan ma aragtay ku camal falno oo aan ogaano masiibada meesha ay naga soo gaaraysa haddaan ummadda muslimiinta nahay.
Inaan saddex qodob oo yaryar aan wax ka idhaahdo. Midda ugu horeyda waxa waaye abaarta maxaa soo celcelinaya, maxaa keenaya? Ilaahay ka sakow, annaga bini aadamkaahi qayb baan ku leenahay. Qaybta aan ku leenahayse ma joojin karnaa? Aniga waxay la tahay abaartan way soo noqnoqotaa, laakiin mar walbaba waxaan ka jawaabnaa hal abaaro, hal abaar. Aniga waxaan qabaa saddex abaarood baa jirta, saddexdaba inaan u gurmano ayaga. Midi waxa weeyaan gurmashadan markii wax dhacaan la aadayo oo ah baahida dadka wixii laga qaban karo in laga qabto.
Haddii marka aan nahay guddiga ganacsatada iyo culimada, waxaan wadnay hawsha iyada ah oo ah hawl ayada weli socota oon sii wadayn insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in gurmadka laga wada qayb qaato oo runtii ay tahay xaalad aad iyo aad u adag. Midda wax arrinta ugu daranna hadda waxaa weeye waa biyaha. Marka biyo dhaaminta iyo raashinka. Sidoo kale abaarta dadka ay soo barakicinayso waxay u baahan yihiin ayagana in gurmad lala gaaro, gaar ahaan dadka hadda ku soo barakacay magaalada Muqdisho oo maalin kasta ku imaanaya gawaari.
Sidoo kale shirweynahani qaran oo looga hadlayay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadku abaaruhu ay saameeyeen waxaa hadal ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu dhammaan u soo jeediyey xubnihii kala duwanaa ee shirka ka qaybgalay in arrintani aan loo kala kicin, islamarkaana qof walba waxa uu awoodo uu bixiyo.
Gurmadka waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo. Maanta waxaan qabaa haddaate walaalkii ka dhawaajiyey dadka Soomaalida magaalada Muqdishona ee 3da milyan ah, milyan waa saas haddaan dhahno, milyan kale waa saas, oo intaasoo boqol waa saas, intaas hadday soo harto min $10 isku darto lacag badan waaye. Aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilowno maanta inteennaan fadhido, war nin walba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira? Hadda aan halkan ka bilowno, nambaradu waa kuwaas halkaa ku dheggan, aan ka bilowno halkan. Kelmadaha qurqurxan yaanan ku ekaynine, nin walibo kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra'iisul wasaare ama hay'adihii gurmadka samafal ka shaqaynaya waa joogaane, $1 ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto aan u dhiibno. Kii ay EVC ugu jirto ama bangiga xisaabta ugu jirtana waa kaasaa electronic transfer aad samay kartaaye. Haddaba intaad samaydo muxuu ahaay xisaabaadkaas midii bangigaaga ay ka furan inta aan ka bilowno. Berrina ha la sheego, ha la yidhaha shalay shirkii meesha la isugu tegey warar qurqurxoon bes la isuguma tegine intaanaa ka timida, ilaahu may $1000 noqote eh.
Shirkan looga hadlaya abaaraha ee magaalada Muqdisho ka furmay ayaa imaanaya xilli abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka ay gaareen meeshii ugu xumeed, islamarkaana ay ku dhinteen dadka iyo dunyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa geystay qaybo ka mid ah goobaha ay abaaruhu ku dhufteen gurmadkaasi oo ay dalku soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo Turkiga. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lasii laba jibaari doono gurmadka loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed ay abaartu saameynta xooggan ay ku yeelatay.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.